Ardayda iyo maamulka iskuulada Somali International iyo qaar ka mid ah culimaa udiinka gobolka Hiiraan ayaa maanta magaalada Beledweyne ka sameeyey isku soo bax roobdoon ah, iyagoona socod dheer ku maray wadada laamiga ah ee isku xirta xarunta Lamagala iyo deegaanka Ceel Jaalle. Dadka iskugu soo baxay roobdoonka ayaa Alla weydiistay in uu u keeno raxmadiisa, maadaama lagu jiro waqtiyo kulayl ah. Qaar ka mid ah ardayda iyo culimaa udiinka sameeyey banaanbaxa roobdoonka ah ayaa ugu horeyn la hadlay warbaahinta Hiiraan Weyn.
Anagoo ardada ka mid ah iskuulka Somali International, maanta waxaan aadnoo ku faraxsannahay roobdoon. Ilaahay waxaan ka tuugaynaa roob inuu noo keeno. Ummadda bannaanka jirto oo qorraxaysan, aniga guryahan ku jirna ah, Ilaahay oo roob u keeno, madal qaar qabo roobka Ilaahay ha noo keeno.
Allah ay mahad u sugnaatay subxaana wa tacaala dhammaanteen inaan halkaan ku wada roob doonno, ardayda iskuulka Somali International iyo baaweynta ku nool gobolka Hiiraan, inaan maanta halkaan ku ballaanbaxno oon Alla subxaana wa tacaala madar khayr qaba aan weydiisano ay mahad u sugnaatay. Marka labaad waxay mahad u sugnaatay iskuulka Somali International khaasatan oo soo agaasimay inaan halkaan maanta ku banaanbaxno ayay mahad u sugnaatay. Ayaga mahad labaad dhankeedii ahaatay. Ilaahay madar qoobka hala siiyo. Waad arkaysaan kulaylka iyo waxyaabaha jira iyo aad arkaysaan iyo kulaylka iyo madar la'aanta. Ilaahay madar hala siiyo.
Marka hore Ilaahay mahad u sugnaatay oo halkan anagoo wada jir aan ugu rabdoonayno roob Ilaahay nagu siiyo, anagoo dhammaan ka socona iskuulka Somali International oo ah hormuudka gobolka Hiiraan. Aad iyo aad u faraxsanahay, farxadayda maanta lama soo koobi karo. Waxaan jeclaan lahaa intaan in kasii badina sii roobdoono.
Iskuulka Somali International waxaa maanta usoo bannaan baxnay oo aad iyo aad u rajaynaynaa inuu Ilaahay roobna siiyo, oo usoo baxnay oo meeshaan halkaas ku imaanay oo ilaa Daljirka Daahsoon tagnay, ilaa Buunda Labaa tagnay, magaalada Beledweyne oo usoo baxnay in aan Alla ka bari sameyno oo Ilaahayna barino oo roob Ilaahayna siiyo ayaa usoo baxnay.
وقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهار ما لكم لا ترجون لله وقار وقد خلقكم أدوارا. اللهم أسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا صحا طبقا مضلا طبقا إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا غيثا ولا تجعلنا من الغارقين. اللهم اجعل غيثا ولا تجعلنا من الغارقين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين. إلهنا soo waraabi, Ilaahuna soo waraabi, Ilaahu aaran kaa barinay, Ilaahu abaarta naga reeb, Ilaahu colaadda naga reeb, Ilaahu aamin beledkaayna ka dhig, Ilaahu islaamka kor ka yeel, Ilaahu gaalada duleey. Ilaahay idankiis Allahna soo waraabiyo, insha Allahu waana soo waraabinaa.
Maamulaha guud ee iskuulada Somali International, Macalin Muxudiin Maxamed Xirsi, ayaa sheegay in ay bilaabeen isu soo baxyo Alle ay uga dalbanayaan in raxmadiisa uu u keeno ummadda islaamka ah, isagoona ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay inay iscafiyaan.
Intaan waa arday iskuulla wax ka barato, weliba qaar ahaan iskuulka Somali International. Saaka waxay soo agaasimeen roobdoon. Insha Allahu tacaala waxaan la socod dheer ku soo marnay annagoo Alla baryo subxaana wa tacaala, laamiga dheer ilaa iyo Daljirka Daahsoon ayaa tagnay, ilaa iyo Buunda Labaad. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayna roob. Dadweynaha kale ama magaalada ama iskuullada kale ayaga nagu daydaan oo la roob doono, ummadda isku soo baxaan, dhiigga islaamka la joojiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala la baryo si Ilaahay madar khayr qaba Ilaahay noo siiyo ayaan maanta u soo baxnay. Maan gabdhaha iyo wiilashaba intaba waxaan haraadkii qorraxda maanta la qaybsanaynaa dadka weyn, dadka badan oo baadiyaha ku sugan ee Ilaahay subxaana wa tacaala abaartu hayda. Ilaahay abaarta naga wada reebo dhammaantahay oo Ilaahay na siiyo bedel khayr qabo, roob Ilaahay na siiyo ayaan isugu soo ambabaxnay. Wax kaloo hadda muraado u soo ambabaxno ma jirno. Xiisadaan imkaan qaadana kabacdi inaan Ilaahay subxaana wa tacaala barino. Ilaahay baa subxaana wa tacaala abaarta naga reebi karo, Ilaahay baa madar khayr qabana sii karo. Ardayda waa qalinqoyan, marka ayaga subxaana wa tacaala xilliyadii roobka waxaa loogaa jeeda culummo isku soo baxaan. Culummada qaarkood waa sheegeen, laakiin ilaa hadda wax soo ambabaxay ma arkin. Laakiin insha Allahu tacaala annaga saaka waxaan go'aansanay iskuulka Somali International ahaan inaan soo baxno, ardayda maamulka hogaaminayo inaan u soo baxno, oo dadka qaarkood ay noo arkaayeen, in qaarkood kayna fiirina, qaarkood nala qaadayeen. Marka insha Allahu tacaala Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilaah si ugu dhaqsiyaa badan Ilahay inuu roobna siiyo, roob dhammaan ummadda muslimiinta dhan meel kastay joogto abaar hayda camimo, xoolaha Ilaahay subxaana wa tacaala ku qaboojiyo, ku barwaaqaysiiyo, ku nooleeyo, annagana Ilaahay subxaana wa tacaala kuleelka nooga reebo. Marka insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka baryaynaa soo baxadkan aan soo baxnayna keliya hal mar ahayn, Inaan wadi doono roobdoonka hadduu Alla idmo, ilaa iyo Alla subxaanahu wa tacaala dad badan nagala soo qayb qaataan. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay roob hana siiyo, aamiin dhah. Ilaahay roob hana siiyo, madar khayr qaba Ilaahay na siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa qoryaha isku haasta Ilaahay ha kala qaboojiyo, kuwa xaq baadil sawir Ilaahay ha kala qaboojiyo. Ilaa ummadda islaamka mid Allah ka dhigo.
Macaamiil, ku soo dhowow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn, geli Mastercard-kaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan English ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambar sireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid macmiil.